Columbus waxaa soo gaaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Doodishe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka socda hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee Bulsha Trust iyo qeybo kamid ah jaaliyadda Soomaalida Ohio. Wasiirka ayaa ka qaybgeli doona kulan cilmiyeed ku saabsan xaalada Soomaaliya, sida arrimaha amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta, nidaamka xisbiyada iyo kuwo kale. Waxaana kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda Bulsha Trust ka qaybgeli doona siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo khubro ku xeeldheer arrimaha Soomaaliya oo ka doodi doona xaaladahaasi. Dadka ka qaybgalaya shirkan oo sanadla ah waxa ay ka kala yimaadeen Soomaaliya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim u ah bulshada.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca Bulsha Trust iyo magaca bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio degan, inaan maanta halkan kusoo dhaweyno oo uu noogu yimaado magaaladeena wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliyeed, mudane Doctor Maxamed Sheekh Cali, loo yaqaano Doodishe. Waxaan ku faraxsannahay wasiir Doodishe inuu u yimid Columbus inuu jaaliyadeeda wanaagsan la kulmo, asaga oo maaragtay xambaarsan risaalo weyn iyo maaragtay wixii uu ka wado dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aan halkan idinkula wadaagayaa wasiir Doodishe inuu ka hadli doono shir weyn oo aan qabanqaabinay, shirweyne Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo arrimaha Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madax Soomaaliyeed oo uu isaga hormuud u yahay oo shirkaas ka hadli doona. Wasiir, kusoo dhawow Columbus, Ohio, jaaliyad Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel. Waxaan ku faraxsanahay inuu nala joogo xildhibaan qaran oo isagana Shariif aan kusoo dhaweyneyna isagana halkan. Xildhibaan, soo dhawow.
Maanta waxaan taagannahay airportka ee Columbus, Ohio, waan kusoo dhaweynayna wasiirka amniga ee Doodisho. Mudane wasiir, meeshaan waan kaaga soo horeeyey, haddana maanta adaa imaaday, aan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow aan ku leenahay biidni Illaahi kariim. Insha Allah wixii Ilaahay kheyr ku jiro, insha Allah Ilaah hanoo waafajiyo. Waa maalin Jimco ah. Dhammaan waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Jaaliyadda Ohio iyo hogaamiyaasheeda, Bulsha Trust madaxdeeda Khatra iyo Xasan iyo inta kaleba, xildhibaan qaran Cumar Shariif Jack, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh aad igu soo dhaweyseen halkan. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan isku imaan doonaa kulanka berrito noo furmi doono Bulsha Trust ee martigelisay oo dood cilmiyeedka ah. Kadibna waxaan yeelan doonaa kulan weyn oo jaaliyadda dhan ay kasoo qaybgalayso, halkaasaan isku wareysan doonaa. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo sida isxilqaanka iyo abaabulka aad gasheen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus.